Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu kori karo iimaanku, nuqsaami karana. Waxa uu ku koraa inay tahay adiladaa cilmiga ee kitaabka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo cibaadaadka iyo taacaadka uu qofku la imanayo, iyo wardiga iyo adkaarta iyo acmaashan uu samaynayo, aliimaan walcamal asaalix inuu yahay waxa qofka suga. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii iimaanka laga helo iyo taacaadka iyo cibaadaadka, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu sugayo nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu sugayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Hadday camal sameeyaan baa la leeyahy, waxa lagu waaninaya hadday sameeyaan, taas baa u ah baa Ilaahay leeyahy wixii gomadooda xaqa ku sugayay. Idan acmaasha ha yaraysanin.